Raalli ahaada, waa qaybta hore waa iga go'day, waxaa iisoo galay telefon baa iisoo galay. Marka insha Allahu tacaala ha isoo wicina adinkoo mahadsan. Haddii marka aan halkaas ka sii wado insha Allahu tacaala, waxaan maraynay, yacni nin ka soo laabtay dalka ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi masaajid baan, wuxuu yidhi, ku soo tukaday salaad maqrib. Ninkuu dalkan hollow ila degan yahay. Masaajidka wuxuu yidhi markaan tegan ku soo tukaday ayaa nin isalaamay. Nin baa wuxuu yidhi si fiican ii salaamay, kadibna waan iswaraysanay. Wuxuu yidhi haye, ma waddankaad hadda timiday? Haa, okay. Waad joogaysaa maalmahan sow maha? Haa, waayahay. Markuu iga dhaqaaqay baa wuxuu yidhi laba nin oo ila socotay ayaa waxay tiri ninka aad salaantay ma taqaana niyo, ninka aad salaantay ma taqaani? Markaasaan idhi yidhi haa, waan aqaanayo, wuxuu ahaa hebel. Okay, waxaa la yidhi wuri hebel inuu yahay amiirada ugu waaweyn marka la yidhahdo Al-Shabaab, ma og tahay? War mayo, ma ogi. Ee ninka maad booliiska maad wacdaan oo muxuu ahay aad u sheegtaan inuu yahay nin Al-Shabaab ah si wax looga qabto. Markaasay waxay dhaheen uu yidhi lama awoodo, lama yeeli karo. Waa maxay sababtu? Waxay dhaheen uu yidhi qiso hore oo dhacday markaa ila wadaagin iiga sheekeeyeen yidhi. Qisaduna waxay ahayd qisadu waxay dhaheen uu yidhi hebel ma taqaana? Haa, meeye? Al-Shabaab baa dilaan maqlay. Okay, ninkaas Al-Shabaabku dileen waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninbuu hadda ka hor uu arkay baa la yidhi yiri oo Al-Shabaab ah xaafadiisa soo degay uu yaqaano. Ninkiibuu wuxuu damcay inuu xiro. Markaasuu wuxuu wacay saldhiggii ugu dhowaa runtii oo markaas ciidan uu ka heli karo wacay. Taliyii saldhigga wacay, wuxuu yidhi nin Al-Shabaaba oo muxuu ahaa yacni dad badan laayay ayaa xaafadeenna soo degay. Taliyihii waa orday. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi taleefonka iska dhig, anigaa hadda weeraraya, baabuur baan qaadanaya ninkaas ana aaday. Okay, wuu soo baxay durbadiiba ileen taliyahan ninku oo wacayo iyo waxaa saaxiibo isu dhow ah, saaxiibo isu dhow waxaa ah taliyaha ninka oo wacayo iyo waxaa saaxiibo ah kan argagixisada ee Al-Shabaabka ah. Taleefon buu u diray, wuxuu ku yidhi niyahow, nin baa iisoo kaa sheegay inaad muxuu xaafadda joogto. Marka wuxuu yidhi meesha ka baxso, guriga waan imaanayaa, waan waa yani qaab oo maaragtay dee isqarin ah, laakiin wuxuu dhahaa meesha ka baxso. Kii meeshuu ka baxsaday, kiina laba baabuur saddex baabuur uu soo qaatay, meeshuu yimiday, gurigaa la baarbaray, ninkii la waayay, waa laga tegey. Kii yaa dib loo soo wacay, waxaa la yidhi war niyahow waa weyno, waa naga baxsaday, dhib malayn, haddaad aragto meelaha isugoo taagan mar kale noo soo sheeg. Okay, laakiin kii Al-Shabaabka ahaa maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi hebel baa ku soo sheegay oo muxuu ahaa adiga yacni inaad xaafaddaas soo degto noo soo sheegay, ninkaas iska qabo, xaafaddana ka guur. Ciidankii baa ku dhahaya, ninkii saldhigga joogaa ku dhahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kii xaafaddu habeen madow ka guuray, wuu baxay, meel kale iska degay, laba wiiloo bastoolad u soo diray. Ninkii muxuu ahaa dalkaaga aad badbaadisid lahaa, laba bistooladiyaa loo soo diray. Masaajidka isagoo ka soo baxay dhash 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 dhowr xaba ku siiyeen, qanax meesha ku dhintay. Kii Al-Shabaabka ahayna sidaas ayuu xaafadda uga guuray. Arrinta noocaasaa marka jirta beledka oo yani magaalada Muqdisho, iyadoo laftirkeeda shacabka cudurdaar mararka qaarkood siin kartaa oo ciidamadii runtii layskuma hadlayn karo mararka qaarkood. Waxay ku leeyihiin marka xigmad waxaa jirta baxday runtii intii hadda burburka lagu jiro la yidhaahdo Xamar ayaa joogis kaa raba, Xamar ayaa joogis kaa raba. Xigmad la yidhaahdaa laga isticmaalaa Xamar. Dadka markaa hadda tiraa war Shabaabka sheega, argagixisada sheega, ha qarina, markaa tiraa waa nala dilahay ku leeyihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa dadkii inay muxuu ahaa qof walba uu isira adigu taada ilaasho. Laakiin aniga ilama ahan wax lagu badbaadi karo. Maalin dhoweyd madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, barnaamijka madaxweynaha aan uga hadli doono qaybta labaad uu yahay, laakiin maalin dhaweyto waxaa isoo wacay nin baa Xamar iga soo wacay, weligii dadkii dalka ka baxay yani aan ka bixin ah oo joogay intaa ku noolaa. Runtiina hadduu yahay qof dadka mucaaradka ah aan mucaaradnimada ama ku ogahay ama muxuu ahay aan mowqifkooda aanan meel ku ogeyn, warkiisa ma rumaysteen. Laakiin warkiisa waxaan u qaatay 100% inuu run yahay, sababtoo ah waxaan ogahay waa qof aad dowladda u taageersan. Afarta taliye markuu ku dhawaaqay madaxweynuhu buu soo wacay, wuxuu ugu yidhi dowladdii hadday waddo xun cagta saartay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ninkii Muxuu ahaa ka iibin jiray Al-Shabaabka ka iibin jiray dareeska ciidamada la magacaabay oo taliyo ciidan laga dhigay. Anigu ma sheegayo qaybta muxuu ahaa loo magacaabay, runtii ma sheegayo, oo inaan dee markaas personal attack inaan ku sameeyo noqonaysaa. Wuxuu yidhi nimanka afartaa la magacaabay nin ka mid ah oo isagu uu magaciisa ii sheegay, direeska ayuu hadda ka hor ka iibin jiray, dhaha direeska ciidanka Al-Shabaab ka iibin jiray, markaas dadka lagu leyn jiray. Okay, ha u qaadan maanta muxuu ahaa yani nin direeska ciidanka wata isqarxiyaa la yidhi, taliyaha militariga xataa maaha taas, si aan ninkaasu aadan ugu qaadan inaan asiga wax ka sheegayo, asiga ma aha, laakiin waa mid kale, magaciisana inaan sheega ma rabo. Waxaan aaminsanaha marka madaxweynuhu ilaahay hadda waa fiicanya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wax ceebana male, laakiin waa qurbajoog. Qurbajoog markaad tahayna xog badan oo dalka ah ma haysid. Waxaa laga yaabaa marka waxyaabahan tallaabooyinka uu qaadayo in badan oo kamida ay dad raad ku leeyihiin ama ay dad kale ka dambeeyaan. Madaxweynaha waxaan rabaa horta inaan hal xaba dhaho insha Allahu tacaala. Qof walba oo bini aadana waxuu yeelan karaa dad saaxiibo ah oo u dhow oo kuweyn oo abaal weliba ku leh. Madaxweynaha markaad u rangaraynayso waxaa laga yaabaa in dad badan oo abaal kugu yeesheen, dhaqaala ku siiyeen, kuu kaambeyn gareeyeen, oo muxuu ahay dadkaasu yacni inaad soo baxdo ay qayb weyn ka qaateen, abaalay kugu leeyihiin. Eri oo iska raacday kuma oranayo, laakiin wallaahi xanta suuqa ku jirta, anigu taageeraha koobaad ee madaxweynahan ahay, waxay leedahay darawalki baabuurkii aan darawalka uga dhignay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isteersadaa lala haystaa, sida cunug barbaranaya baabuurka. Qofka markii la barayo waxaa la yidhaha halkan u duw, halkan u duw, halkan u duw. Annagu darawal expert ah oo 30 sano ka badan laysanka haystay inaad tahan wax kugu dhiibanay baabuurka in lagula kaxeeyo madaxweyne waxba kuguma dhiiban. Runtiina haddii lagu hago oo inta u duwiyo inta u duw lagu yidhaah waad fashilmaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudna kama sukay doontid. Madaxweynaha waxaan rabaa dadka hala tashan anigu malihi, laakiin go'aanka asigaa iskale baabuurka inuu darawal ka noqdo, shacabkuna ay gadaal ka saaraadaan macaa xukuumadda inteeda kale, ra-iisul wasaaruhuba ha ugu soo horreeyo, waa inay kursiga dambe fadhiyaan, gaarigaas adigu aad kaxaysaa, bucaadka markuu galna shacabku wada riixaa. Anigu taasaan aaminsanahay. Laakiin haddaad shaksi abaal kugu leh inaad qanciso aad damacdo, aadna ku qanciso 1 milyan oo qof wax ka caraysiinaya, fashilkaagu wuu soo degdegaya iyo annagoo dhan fashilkeenna. Xilkan Rabbi subxaana wa tacaala ha kuu doortay adiga dhowr iyo labaatan inaa kula tartantay, Allah subxaana wa tacaala ha yidhi maya, adinku madaxweyne ma noqonaysaan, Maxamed Cabdullahi Maxamed baa noqonaya. Sababtoo ah qofka bini aadamka waxaa la yidhi yacni 43 markuu caloosha ku jiro, marka ugu horreysa waa nudfa, waxaa ku xigta calaqa, waxaa ku xigta mudqa. Saddexaas marxaladood bini aadamku markuu maro ayaa Rabbi subxaana wa tacaala malag ayuu amar siiyaa. Wuxuu yidhi horta bal nafta ruuxda ku afuuf, wuu ku afuufaa. Kadibna wuxuu amraa yani biarbaci kalimaat, bikatbi arbaca kalimaat, afar kelimo inuu qoro ayaa malagga la amraa. Waxaa ka mid ah camali, yani iyo muxuu ahay ajashiisa iyo camalkiisa, iyo hadduu shaqi yahay, hadduu saciid yahay. Camalka dee waxaa soo gelaysa waxa aad ka shaqaynaysid iyo yani shaqada camalku, ama kan cibaadada ha noqdo ama kan adduunka ha noqde, intuba waa camal. Shaqada waa camal, cibaadadu waa camal. Okay, 43 adoo caloosha hooyadaa ku jira oo muxuu ahay 120 casho ah baa Rabbi subxaana wa tacaala kuu qoray madaxweynaha Soomaaliya inaad noqoto. Qul illaahuma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaa. Soo aqarsa madaxweyne, ninna ha uga heebaysan meeshaan, Rabbi baa kuu qoroo ku keenay, ninna yow kuga abaal sheegan. Yaan lagu odhan aniga haddayna ahayn sooma baxdeen, yaan lagu dhihin. Ilaahay baa kuu qoray, kuma soo saari karin. Annagoo dhan haddaan isu tagno kuma soo saari karin, annagoo dhan haddaan isu tagnona kuma diidi karin, sababtoo ah Rabbi baa kuu qoray. Sidaas darteed marka dadka kugu hareeraysan ee talada kula wadaagaya, waxaa laga yaabaa shala markay ku taageerayeen inay ku odoroseen roobka sida loo odorosoo kalaa siyaasadda loo odorosaa, oo ay arkeen inaad mustaqbal siyaasadeed leedahay, ayagoo markaas personal interest fiirsanayna ay ku support gareeyeen. Adigu qulubtooda kama warqabtay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ogo. Ilahi subxana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyun wama tukfi suduur. Ishu waxay yani ay khiyaamayso iyo laabtu waxay qaranaysa rabbi baa og. Waxaa laga yaabaa marka shalay qofkaanu wadaniyad iyo dalku ha hagaaga inuuna kuu support gareyn, kuu support gareeyey, adigu aad muxuu ahaa berri danahaaga ku fushatid, maantana uu dantiisa kaa fushanayo. Marka waxay noqonayaan afraad, xataa hadday 100na yihiin ragga kula taliya oo meelaha qaarkood kugu hagaaya, 100 hadday xataa waxay noqonayaan afraad, sababtoo ah malaayiin dada ayaa joogta oo ku fiirsanaysa oo rabta inaad muxuu ahaa meeshii ayagu ay rabeen aad dalkan ku hogaamiso. Marka waad dhegaysanaysaa waxa qofkan uu kuu keeno, Waad fiirinaysaa qofkan CV-giis ilaa 10 qofood markaad warsato, sideed hadday isku raacdo inuu qof fiican yahay, adoo ka saaraya kuwii kuu keenay, 10 ka banaankaa ugu yaraan waa inaad la tashataa oo tira: "War qofkani muxuu negative iyo positive leeyahay?" Sideed markay isku raacdo inuu fiican yahay, weliba Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'il ahaana xataa ay kala duwanaadaan, markaasaad qaadan kartaa od dhihi kartaa qofka leekana waa okay. Laakiin haddaad hebel, wallahi billah, waa nin meel weyn kaaga yaal ama waa nin fiican, adigu aad intis tiraa aad keento qofkan, waxaa laga yaabaa inuu personal interest ka leeyahay qofkan, dan gaara inuu isugu ku fishado uu rabo. Kaas marka haddaad keento hal qof ama laba qof ama 10 qof, adigoo raali gelinaya 2 milyan, 3 milyan, haddaad ku weyso taageeradooda, so wax baaba ma aha oo yacni ma ahan muxuu ahaa himiladii dadkoo baaba'day. Madaxweynaha waxaan leeyahay isadkee madaxweyne, dadka aad dooranaysana hadda expert ahaan u soo qaadatay iyo dad khibrad leh inay yihiin oo ay shaqooyin horu soo qabteen inta badan markaan fiiriyo dadka aad magacaawday. Laakiin ogow, negatiifyo badan oo ay leeyihiin aa jira. Waxaa dhaantay dowlad cusub maadaama aad tahay, anigu sida aan qabo weji cusub aa dhaamo, hadda kadib aan barano wax uu noqdo. Laakiin niyadjab degdegay keenaysaa qof la yaqaano oo meelo badan ku xun markaad meesha keentid, niyadjab waxay noqonaysaa degdeg ah. Runtina dadka waxaa ugu fiican qofkaan waxna kaa rabin, taladana ku siiya. Hal xaba kaama raba anigu. Shalna waa ku taageeray, maantana waa ku taageeraya, xilna kuma hoos fadhiyo, kuma lihi waxaan iyo waxaan iyo waxaan isii. Dadka ku taageeraya dhowr nuuc bay ahayd. Qaarna waxay rabeen inay maaragtay fursad ay kaa helaan, qaarna himilada dalka ayay rabeen. Anigu himilada dalka dadka rabaan ka mid ahay, kuma hoos ordi doono insha Allah. Laakiin isku day inaad isteersada baabuurkan adigu u qabato. Baabuur laba darawal hadda u yeesho shilow galaa, isteersada haddii lagu qabtana wow gadoomaa. Jooji madaxweyne, waa in adigu shukaanta gaariga aad u haysaa. Intaas waxaan ugu gudbayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna waa la mid. Waxaa soo haray shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdisho, annaga waxaan sheeganaa wadaniyiin baan nahay, calanka buluuggahan soo qaadanaa oon la orodnaa meelaha gabadha diraca ka tolato, annaga aan garabka soo saarano, meelaha aan la carcararno. Laakiin wadaniyadu afka ma aha, sheegasho ma ahan, ee tanfiid iyo fulinay u baahan tahay. Waa inaad ogolaataan muxuu ahaa ninka idin qarxinaya inaad soo sheegtaan oo aad dhahdaan, islaanta ay tiraa wiilkaygu waa Al-Shabaab, ha la qabto, oo odagu sheego oo qof walba soo gudbiyo u yidhaa qofkani waa qof Al-Shabaaba, si aad dhiiggiin u badbaado. Dadka waad ka hartay, waanad baaba'aysaan. Habeen dhowr habeen laga joogo, 3 ama 4 habeen ayaan riyooday. Aan run baa idiin sheegayaa. Waxaan ku riyooday magaalada Muqdisho oo baddu, Ilaahay horta ma qadiro, laakiin waa riyo aad u foolxun wallaahi. 300 oo mitir magaalada Muqdisho baddu ka sare martay, sunaami intuu ka kacay magaalada dhan hal habeen dukum laga dhigaan ku riyooda aniga. Haddii hadda aan fasirkeeda adinkaa idin daraya, anu intaa ma fasirayo. Magaalada Muqdisho oo waxaan ku riyooda baddu 300 oo mitir intay kor u kacday hal mar lagu rogay geb ee la yidhi Muqdisho ay ahaa jirta meeshani. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka dhigo biidn illahi tacaala. Riyada waxaa la yidhaahdaa markii la fasiray xataa haddii aabaa la aqbalaa. Marka anu inaan si xun kugu fasira ma rabo, laakiin xaqiiqatan riyadaasaan arkay, wayna xun tahay. Waxaa marka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad adinku muxuu ahay aad raalli gelisaan bini aadam, adinkoo raalli gelinaya naftuna inay ka dhicin, because Al-Shabaab waa ibni aadan. Allah subxaana wa tacaala oo shay kasta abuuray ayaa raaligelin idinkaga baahan. Idinkoo Ilaahay raalli gelinaya oo sheegaya nimankani inay khaa'imiin dhaalimiin yihiinoo Fircawn booskiisi maanta Cali Dheere taagan yahay, adinkoo qiraya inaad dhimataan laydin qaatay, liannahu wou idin dullaysa. Fircawn muxuu ka duwan yahay? Fastakhafa qawmahu fa adaacuuh. Qaaraa waxay iisoo qoreen markaan ka hadlayo, aryaa ka leexo, aryaa shiiqa ka leexa murtad yahow. Waxaan hubaa inay nacsan yihiin, qalbigoodu ogoleyn Cali Dheere oy diidan yihiin, laakiin way baqayaan, been bayna sheegayaan, naftooday been u sheegayaan. 99.9 waa hubaa Al-Shabaab qof jecelu ma jirto, laakiin dullinimaa lagu taageeraya. Dullinimadana wallaahi lagama baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Thamuudow halaagay, Caadow halaagay, asxaabul Eykow halaagay, qowmu Tubacow halaagay, muxuu ahay kullun kadaba rasuula faxaqa waciidi. Ilahay subxana wa tacala dhahay dhammaantood nebiyadii beeniyey iyo rasuulkan soo diray waana gediyow dhahay. Ma idinka jecel yahay reer Thamuud iyo reer Caad iyo reer Fircawn iyo Ilaahay miyaa idinka jecel? Maxaad ugu kala duwan tihiin?